Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono agoonta magaalada Ceerigaabo ee hay-adda Somali Relief Development Organization ay gacanta ku hayso. Hay-adda Somali Relief Development Organization ayaa deeq isugu jirta dhar iyo lacag oo ku wajaha munaasabadda Ciidulfitriga gaarsiisay qaar ka mid a ubadka agoonta ah ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale hay-addu jaa'isado iyo shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid carruurta agoonta ah oo dhammaystay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qodax iyo Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah xubnaha wakiilka uga ah hay-adda gobolka Sanaag.
Halkan aanu ku sugannahay waa madrasadda agoonta wax loogu dhigo oo uu gacanta ku hayo ururka ama hay-adda magaceedu yahay Somali Relief and Development Organization, oo ah hay-ad la aasaasay sanadku markuu ahaa 2011-kii. Hay-addaas oo runtii waxyaabaha ugu faraha badan ay qabataa ay kow ka yihiin u gargaarista iyo caawinta agoomaha, iyadoo run ahaantii goobta tan iyo goobo kale oo la mid ah hay-addu waxqabadyo ay agoomaha ugu gargaarayso, Ilaahayba wax gargaara, ay kusoo bandhigtay. Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, Ilaahay fadligiis, ardayda hay-addu gacanta ay ku haysay ee ay isla goobta tan barakaysan ku baraysay Qur-aankeena kariimka ah, arday ka mid ah oo dhammaystay Qur-aanka in halka kan lagu guddoonsiin doono shahaadooyin iyo jaa-iso ay hay-addu siin doonto. Sidoo kale waxaanu iyana sidii hay-adda qorshaheeda ahayd ay uga farxin jirtay agoomaha ay gacanta ku hayso in halka kan aynu iyana ku guddoonsiin doono dhammaan ardayda halkan fadhida dharkii ay ku ciidi lahaayeen, hadday tahay dhinaca hablaha iyo hadday tahay dhinaca inamada. Waxaa iyaduna intaa dheer hay-addu iyadoo runtii la qaybsanaysa farxadda agoomaha ay gacanta ku hayso inay agoon walba ugu tala gashay xaqal ciid oo isagana la guddoonsiin doono Ilaahay fadligiis. Waxaan marka run ahaantii aan rabaa inaan halkan uga duceeyo marka koowaad maskaxihii ay ka soo maaxatay aasaaskii hay-adda tan, oo run ahaantii aan ka xusi karo xubno aad iyo aad u dadaal fara badan u geliyey. Xubnaha waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro khayrkaa aad u horseedeen idinka iyo intii idinkala qayb qaadatayba. Sidoo kale waxaan iyaguna halkan uga ducaynayaa muxsiniinta hay-adda ka taageera dhaqaalaha ay agoonta tan ay magaranaysaa soo gaadhsiiyaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalkaa aad bixinaysaan, aad agoonta kaga farxinaysaan. Ilaahay halkaad ka soo saarteenna wax ka roon ha idinku bedelo. Ilaahay ubadkiinna iyo ooriyihiinna iyo maalkiinnaba ha idiin xifdiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa hay-addu agoontan ay gacanta ku hayso dhaqaale ayay siisaa joogto ah oo runtii hay-addu ay bishii agoonka siiso. Dhaqaalahaasoo runtii aanu odhan karno waa dhaqaalo ay ugu tala gashay in agoonka lagu dhiirigeliyo in wax la sii baro, iyadoo dhab ahaantii agoonta magaalada ku noole ay intan ka fara badan yihiin. Haddana kolley hay-addu de kolley qorshayaal bay dejisay. Qorshayaashii Ilaahay fadligiis qeybo ka midi way hirgaleen, oo maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah qorshayaashaa la dejiyey qaybo ka mid ah inaynu maanta guushoodii aynu gaadhnay oo halkan ku guddoonsiin doono arday Qur-aanka kariimkaa dhammaysay. Ardayda kale waxay isugu jiraan kuwo dhowaan dhammayn doona, kuwo meel dhexe maraya, oo inta badan waynu naqaano arday marka meel la isugu keeno isku mustawo ma wada noqdaan, oo runtii isku marna ma wada dhammeeyaan, isku dadaalna ma wada aha. Sidaa darteed way jiraan arday dhowaan dhammayn doona, insha Allahu iyagana xilligooda ayaanu xaflad tan lamida u qaban doonaa.
Kaysaa dhameeyey. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa uu inoo suurtogeliyey inaynu agoontan dhowr sanno ka hor meesha la ysugu keeno, dabeedna dhammaantood Qur-aanka loo bilaabo. Ilaahay fadligii waxaynu rajaynaynay wuxuu aha qaybtood inay dee Qur-aanka xifdiyaan, qaybna ay aada wax u bartaan. Intiiba way suurto gashay. Ardaydii qayb Qur-aanka waa dhammaysay, qaybtii kalena dee waa ku dhowdahay. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo ka hadlaya agoonta, oo aynu ognahay isagoo laftiisu inuu agoonnimadee ku koray, "Ana wakaafilulyatiimi ka haateyn" buu yidhi. Aniga iyo qofka kafaalo qaata agoonku Way isku lamaanahay, macnaha jannada ayaanu wada gelaynaa. Qofka muuminka waxaa laga rabaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga noloshii u daayey oo uu beryo sii noolaanayo, inuu dhammaan wada dhimanayno saynu ognahay, in ciddaa Alle uu ku reebay meesha inay aada u daryeesho oo ay aada ugu dadaasho awlaadda yaryar ee marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waalidkoodii uu ka qaaday. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa aad buu inoogu tirtirsiiyey, aadna wuu ugu dadaalay. Waxaa marka la gartay qofka dee waa la korin karaa jidh ahaan, laakiin in maskax ahaan ardaydii loo koriyo. Maskaxda waxa ugu weynee koriyaana waa Qur-aanka kariimka ah. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta iyo qofka dadka bara. Qofkii markaa hantidiisa ku bixiya in dad wax la baraana waa sadaqo jaariya. Ardaygaad hantida ka bixiso ee qur-aan bartaa iyo cidduu sii baraaba ajarkooda waa kuu soconayaan. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dadkii fikraddan keenay, dadkii ka qayb qaatay inay hirgeliyaan, dadka u diyaarka ah inay agoonta ay soo caawiyaan. Maanta waxaynu guddoonsiin doonaa dharkii ciidka, waxaynu guddoonsiin doonaa lacag kaasha oo bushqadaha ugu jirta oo ay xaqal ciidkoodii ah. Waxaynu guddoonsiin doonaa ardayda qur-aanka dhammaysay shahaadooyinkii uga markhaati kacayay inay qur-aanka ay xifdiyeen oo ay dhammaystireen. Waxaan ku boorinayaa ardayda inta kale ee qur-aanka hadda wada iyana inay ku dadaalaan say qur-aanka ay u dhammayn lahaayeen. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaa dadka muslimiinta aanu aada ugu tirtirsinaynaa oo aada ugu boorinaynaa in hawshan laga qayb qaato oo sidii meel loogu dhisi lahaa agoonta iyo sidii noloshoodao dhan loo kafaalo qaadan lahaa lagu dadaalo. Hadeerto guryahooday wax ka soo cunaan, guryahooday seexdaan, madarisada ayaa laga bixiyaa, bishiina waxbarashadii kale waxay iskaga bixiyaan ayaa la siiyaa. Laakiin hadday suurto gelayso in boodhan oo kale laga dhigo, aad bay u fiicnaan lahayd, waxbarashadooduna aad bay ugu kobci lahayd. Marka hay-adda aad baan ugu mahad celinaynaa, ciddii wax ka caawisana waa u mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray qurbajoogta gobolka Sanaag, macalinka ardaydan waxbarayay, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba bogaadiyey hay-adda Somali Relief Development Organization daryeelkeeda ku aadan carruurta agoonta.
Maanta waxaan isugu nimi xaflad, lama oran karo, waxaan oranaa xaflado baynu isugu nimi, iyadoo ardaydii loo qaybinayo xaqal ciidkii iyo dharkii iyo jaa-isooyin la bixinayo oo ardaydii qur-aanka dhamaystay jaa-iso la siinayo. Marka in badan baa idinka wax idinka imanayeen qoladiina hay-adda. Maanta waxaan rabnaa annaguna wixii inaanu jawaabtii aanu celinno oo ardaydii qur-aanka dhammaysay oo aad aragtaan, dee midhihii aad aragtaan. Hay-adda hawshaa soo qabanqaabisay ee bilowday waanu mahad celinaynaa, qolada maamulkana waanu mahad celinaynaa Ceergaabo joogta.
Munaasabaddan aynu maanta isugu nimi ee agoomihii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo qayb ka mida lagu guddoonsiinayo xaqal ciidkii isugu jiray dharka iyo lacagta iyo kuwii qur-aanka dhammeeyey shahaadooyinkii, halkan ayaanu ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadka ka qayb qaatay, hadday hay-ad yihiin iyo hadday qurba joog yihiin iyo hadday daljoog yihiinba. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, halkaa ka soo saarteenna wax roon Allaha idinku bedelo, waa halkaasoo aa ka sii wadaan. Waxaanu leenahay kuwa qurba joogtii hadday doonaan dee aan ka qaybgelin, la dadkuma wada sinna eh, waxaanu leenahay ka soo qaybgala, khayrkaana dalba, Ilaahayna ugu dhowaada, agoontaana ka farxiya, kuwaa ka farxiyana ka mid noqda. Kuwa daljoogtaana waxaan leeyahay war dee idinka laftiinna idinkama xaaraansane ee ku soo dhowaada oo dee agoomaha ka soo qaybgala. Haddaa hore uga qayb gasheenna miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Allana ha idinku hadeeyo, Allana ha idinku soo dhoweeyo. Carruurtana waxaanu leenahay Ilaahay kuwii kore oo dadaalo oo weynaada Allah idinka yeelo, kuwii dalka iyo diinta iyo dadka anfacana Allah idinka yeelo, kuwii maslaxadooda gartana Allah idinka yeelo, kuwii waalidiinta hadhay iyo macallimiinta adeecana Allah idinka yeelo.
Madrasada qur-aanka agoonta magaalada Ceerigaabo ay aasaaseen walaalaheena hay-addaas Somali Relief, runtii waa meeshii ugu wanaagsanayd baad Ilaah idin waafajiyey subxaana wa tacaala. Inta tabantaabisa oo waxa weeye dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo meel kastabana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaadka ka siiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale kullu shay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa iskale oona mahad u celinayaa Somali Relief and Development Organization. Runtiyadana mahad gaara ayaan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad qiimale u celinayaa dadkii hawsha tan iyo mas-uuliyaddan xilka iska saaray ee halkaa xafladda qiimaha badan ee aynu maanta Ilaahay inagu kulansiiyey Ilaahay dartii u sameeyey, iyagana mahad baan u jeedinayaa. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii qiimaheeda iskale waa dadkii ka soo shaqeeyey ee mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray dusha u dhigtay, maantana keenay meesha aynu midhaheedii guranayno. Marka hay-adda iyo dadkaasba dhammaanta organisationka isku duuban aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay intaas ka sii wada dadaalka intaa in leeg, Allahna ha idiin fududeeyo, camalkiinana Ilaahay maaragtay ha idiin siyaadiyo, wixii aad ku bixiseenna Ilaahay idinkama lumiya insha Allahu tacaala. Ardayda qur-aanka dhammaysayna waxaan kula dardaarmayaa awalan inaysan qur-aankii iyo tacabkii loo soo galay inaysan halkaa kaga tegin, ay cilmigana ay qur-aankana ay sii hayaan oo sii adkeeyaan oo sii xafidaan, intii ay barteenna dadka walaalahoodana ay sii baraan, ay cilmigoodii aqoontoodana ay sii kororsadaan.
Horta waa arrin emotional ah sidaan ugu dareemayo. Badanaa anugu xafladaha ma tago iyo meelaha shirarka ah, laakiin aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo agoontaas Soomaaliyeed, dadkaas ee la taageerayo, ha noqoto xagga in wax la baro ama xagga niyadda in loo dhiso, encouragement lagu sameeyo. Dadkii hawshan ka qayb qaatana insha Allah bidnaa kariin kule hawl fiican bay galeen oo ifi aakhir baa anficin doonta. Caruur ubaxa oo Soomaaliyeed bay soo saarayaan, maasha Allah. Inay ka farxiyaan ciidana aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka anigu waxaan aad aan ku talin lahaa qof kasta oo jooga, ama qurba ha noqoto ama waddanka ha joogo, qofka in wax la baro wax ka fiicanoo ma jiraan. Maskaxda qofka in laga dhiso oo wax la baro, qofku markuu wax barto, weliba especially diinta hadduu barto, waa kii wax anfaca, ama naftiisu anfacayaa ama islaamku anfacayaa ama waddanku anfacayaa. Marka dadka hawshaa ka soo qayb qaatay, insha Allah bidmilakana khayr baa samayseen, hawshan hastaa ha loo wado.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa hay-addan Somali Relief Organization ee ku haysa agoomahan, gacanta ku haysa, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Qolyaha qurbahan waxaan leeyahay waxyaalo kaleynu lacagyo ku bixbixinnaa, laakiin aynu lacag ku bixinno hay-adahan oo kale agoomaha wax lagu barayo. Waynaynu ku bixinnaa hantiyaha badan aynu bixinno oo aynu meelaha kale marino. Tanaa ka muhiimsan, midhaheedana aynu guran doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay kuwiina maanta dhammeeyena waa inaad walaalihiinna kale aad waxbartaan oo aanidaan cilmiga ka hadhin. Marka waxaan leeyahay arrintaas loo wada gurmado, hana loo diyaargaroobo sidii lacag loogu ururin lahaa agoomahaas.
Waalidiintii carruurtana gurigooda ay ka soo dareereen, macallinkii waxbaray, hay-addan ciidka iyo xaqal ciidka isugu dartay, dhammaan aad baad u mahadsantihiin 100% Aad baan idin mahadcelinayaa. Jasaaka Allah khayr, khayr baad ka helaysaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi waxbarashadooda ku soo bandhigay qaar ka mid ah carruurta agoonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم فيها مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا العذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkii aanu ku eeganay agoonta magaalada Ceerigaabo ee hay-adda Somali Relief Development Organization ay gacanta ku hayso. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayaan oo ah Yuusuf Cabdi Xasan Cadde. Intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa saas iyo nabadgeliyo.